Wacan wanaagsan idilaantiinba daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan xilligan idin haynana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey ciidamadii ugu badnaa oo Itoobiyaan ah oo gaaray degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kooxda Shabaab oo bilowday in ay isaga baxdo deegaanada qaar ee ay dhowaan qabsatay. Haddaba maxaa ka soconaya gobolka Shabeellaha Dhexe oo la isugu geeyey ciidamadii ugu badnaa oo isugu jira ajanabi iyo Soomaali? Dowladda federaalk oo xaqiijisay in ay dishay hogaamiye ku-xigeenkii Shabaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe kadib duqeyn culus oo lagu bartilmaameedsaday, iyo ciidamadii ugu badnaa oo beesha Abgaal ah oo gaaray furimaha dagaalka kadib markii laga qanciyey tabashooyin ay qabeen. Qodobada kale waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale afka furtay, si adagna uga hadlay xaaladda dagaal ee dalka, isagoo fariin u diray siyaasiyiinta mucaaradka. Madaxweyne Xasan Sheekh oo ku celiyey in doorasho dadban la iska ilaawo oo ay u diyaargaroobaan doorasho toos ah mucaaradka, iyo Fahad Yaasiin oo bannaanka soo dhigay dhagarta Imaaraadka ee Soomaaliya xilli uu la yaabay bahdilka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu sameynayo ee uu raalliga ka yahay, iyo Fahad oo ammaanay heshiiska Itoobiya iyo Soomaaliya. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Fadlan muuqaalka like saar, sidoo kale sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibada kale ee kugu jira baraha bulshada. Mahadsanidin. Aynu ku bilaabano wararkeena. Wararkaanu ka helayno gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid marba marka ka dambeysa sii adkaanaysa, halkaasina laga dareemayo guluf dagaal oo aad iyo aad u xoogan. Wararka saaka lagu waabariistay ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo aad u fara badan oo boqolaal gaaraya oo ka tirsan kuwa Itoobiya, islamarkaana soo galay deegaano ka tirsan Hirshabeelle, ay gaareen saacadihii u dambeeyey magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee gobolka Shabeellaha Dhexe uu leeyahay. Ciidamadan oo wata hubka noocyadiisa kala duwan iyo gaadiidka dagaalka ayaa lagu soo dhoweeyey degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana qorshahoodu uu yahay inay ka howlgalaan gobolkaas, islamarkaasina ay gacanta ku dhigaan meelaha ay isaga baxaan kooxda Al-Shabaab, iyagoo inta badan aanan samayn doonin dhaqdhaqaaqyo ama weeraro, balse fariisimo ka samaysan doona meelaha laga saaro kooxda. Si kastaba ha ahaatee, ciidamadan Itoobiyaanka ah ayaa waxaa dalbaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, markii uu walwal badan ku dareemay gobolka Shabeellaha Dhexe xaaladiisa oo ay culays xoog leh soo saareen kooxda Al-Shabaab, islamarkaasina dadkii deegaanka iyo ciidamadii halkaasi joogay iyaguna ay bilaabeen kala shaki iyo in aysan si daacad ah u wajihin ee gulufka dagaal ee kooxdu ay soo abaabushay. Ciidamadan ayaana waxa ay yihiin kuwo markaasi madaxweynuhu uu og yahay, islamarkaasina qayb ka noqon doono howlgalkaasi. Kooxda Al-Shabaab oo inta badan aanan jeclayn Itoobiyaanka, islamarkaasina u arkay inay yihiin quwad awood badan oo aysan u babacdhigi karin, ayaa waxaa lagu soo waramayaa in kooxdu ay bilowday saacadihii u dambeeyey inay isaga baxdo deegaano muhiim ah oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo dhowaan dagaal ay ku qabsatay. Kooxda ayaana waddo qorshe ay isku ballaarinayso oo gobolka Shabeellaha Dhexe ah, laakiin hadda marka ay sheekada Itoobiyaanka kusoo biireen, waxaa la sheegay in kooxda walaac uu markaasi kusoo furmay. Waa hagaag. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay sheegtay in ay dishay hogaamiye ku-xigeenkii kooxda Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe kadib duqeymo aanan inab caadi ahayn oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. War-saxaafadeed ay soo saartay dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in howlgal laga fuliyey qeybo ka mid a gobolka Galgaduud lagu dilay hogaamiye ku-xigeenkii kooxda Al-Shabaab, ninka lagu magacaabo Yuusuf Dhegnaas, oo isagu ahaa ninka hormuudka u ahaa dagaaladii u dambeeyey ee ka dhacayay ee deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana dowladda warkeeda ay ku sheegtay in ninkaasi uu ahaa nin markaasi dhibaato badan ku hayay gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana uu ahaa ninka ee Al-Shabaab wakiilka uga ahaa gobolka Shabeellaha Dhexe. Keliyana waxaa la sheegay in uu ka sarreeyey ninka la yidhaahdo Yuusuf Kaba Kutukade. Sidoo kale hay-adda NISA oo war soo saartay iyaduna ayaa waxa ay sheegtay in duqeymaha lagu dilay horjoogayaashaas ay sidoo kale lala dilay ilaa iyo 20 xubnood, sidoo kalena la gubay gaadiid dagaal oo kooxdu ay lahayd waa Al-Shabaabe. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in horjoogaha la dilay uu ka hooseeyey Kaba Kutukade oo ah horjoogaha guud ee Al-Shabaab u qaabilsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladdu waxay sidoo kale sheegtay in howlgalkan aada loo qorsheeyey, islamarkaasina la doonayo in maalmaha soo socda lagu soo afjaro khatarta kooxda Shabaab ee ka jirta qeybo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe. Isku soo wada duub, xaaladda gobolkaas iyo guud ahaan Hirshabelle ayaa waxay tahay mid aada u adag, iyada oo sidoo kale ciidamadii ugu badnaa oo beesha Abgaal ah ay gaareen saacadihii lasoo dhaafay gobolka. Degmada Cadale ayaa lagu soo bandhigay ciidamo badan oo macawisley ah oo u dhashay beesha Abgaal, kuwaas oo laga qanciyey tabashooyin ay qabeen Islamarkaasina hadda go'aansaday in ay u ruqaansadaan deegaano iyo sidoo kale meelo muhiima oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana lagula dardaarmay degmada Cadale ee gobolka, waxaana qorshahoodu uu yahay in ay si toos ah qayb uga noqdaan dagaalka halkaasi ee ka soconaya. Waa hagaag. Markaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo xalay khudbeynaya ayaa waxa uu ka hadlay arrimo ku saabsan xaaladda dalka, waxaana uu soo hadal qaaday arrimaha ku saabsan dagaalka lagula jiro ee kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale doorashooyinka dalka ka dhici doona sanad kadib. Madaxweynuhu waxa uu sheegay inay muhiim tahay in bulshada Soomaaliyeed ay ka shaqeeyaan wacyigelinta, taageerada ciidamada iyo sidoo kale dhisidda bulshada deegaanada laga xoreeyey kooxda, isaga oo marka u mahad celiyay dadka deegaanka. Madaxweynaha ayaa waxa uu xusay muhiimadda ay leedahay in dalka laga qabto doorasho qof iyo cod ah, isaga oo sheegay in muhiimadda ugu weyn ee dowladdu ay tahay in ay fursad siiso bulshada si ay codkooda u dhiibtaan una tartamaan xelalka qaranka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in caalamka uusan markaan yeelaynin in doorasho dadban la qabto oo caalamka keliya laga gadi karo fikrad ah in doorasho toos ah la qabto. Madaxweyneha ayaana waxa u muuqday mid markaasi beesha caalamka ee ku beerlaxawsanaya. Caalamka ayaa ku baaqaya mar weliba in la qabto doorashooyin loo dhan yahay. Ugu dambeyntiina Fahad Yaasiin ayaa waxa uu sheegay in Imaaraadka Carabtu dhagar badan ay ku hayaan dowladnimada Soomaaliya, isaga oo sheegay in dhammaanba siyaasiyiinta iyo madaxda ee dowladda federaalka iyo kuwa xubnaha ka ah dowladda federaalka ay ku wada xiran yihiin dowladda Imaaraadka Carabta, haddana iyagu aysan heshiis ahayn. Waxa uu sheegay in ay uusanba garanaynin waxa uu ku cabiro qorshaha Imaaraadka uu ka damacsan yahay Soomaaliya, isaga oo la yaab ku tilmaamay sababta uu Xasan Sheikh indhaha uga fiirsanayo faragelinta ay arrimaha Soomaaliya ku hayaan. Fahad Yaasiin ayaa sheegay in hadda ay Xasan la shaqeeyaan, haddana ay ka daba shaqeeyaan, isaga oo habdhaqankooda ku sifeeyey kii Tigreega joogi jiray xukunka Itoobiya uu kula macaamili jiray ee Soomaalida. Waxa uu tilmaamay in cidda maanta fashilinaysa xukunka Xasan Sheikh ay tahay Imaaraadka oo keliya. Wuxuu tusaale usoo qaatay in ragga ay isku hayaan siyaasadda sida Axmed Madoobe iyo Siciidani ay toos ugu xiran yihiin Imaaraadka Carabta. Fahad Yaasiin waxa uu su-aal ka keenay sababta Imaaraadka ay rabitaankooda u caddayn layihiin, maadaama dowladda Soomaaliya ay hadda awood u leedahay wax kasta in ay u fuliso. Fahad ayaa waxa uu ku dheeraaday arrimo ku saabsan sida Imaaraadka uu markaasi Soomaaliya dhibaato ugu hayo, isaga oo bixinayey waraysi dheer oo dhinacyo kala duwan taabanayay. Gudahaan khiyaaray, wararkeenii intaas ayay ku idil yihiin. Wararka wararkooda xiga intaanu mar kale dib ugu wada kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro muhiima: ma la jeceshahay naftaada, carruurtaada, qoyskaaga iyo qaraabadaada inay waxbarasho?